Dhulkan oo dhul cabir ah, booskiina waxaa la iibinayaa 1200 oo keli ah. Booskii waa 1200 keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii fursadaha asbuuca ee Jimcaale Deals. Wiigii afraadan galna, haddaa xasuusataan ama la socotaan. Intiinaa la socon barnaamijkan, waxaan ugu talagalnay in aad kala socotaan fursadaha dhinaca dhulalka iyo guryaha iibka ah ee ka jira wadanka iyo kuwa banaanka wadanka ahba, sida Kenya, Turkiga iyo meelaha lamidka ah ee Soomaalidu ay maalgashato. Waxaan ugu talagalnay halkan inaad ka heshaan xog dhammaystiran ee wax walba aan soo bandhigayno, inagoo raacsiin doona qofka ama shirkadda soo bandhigaysa haddii la yidhaahdo. Sabdi walba ayaan halkan kala socotaan. Waxba yaan war idinku daalin, sidii nalooga bartay aan horay u galno barnaamijkeeni fursadaha asbuuca. Fursadda koowaad ee asbuucan aan hayno waa nooca aad jecleedeen dhulalka. Waxaan Israa mararka qaar team Jimcaale Deals waxay jecel yihiin waxyaabaha raqiiska ah. Hadda dhulkan oo kale tusaale waa dhulalka raqiiska ah ee maalgashiga loogu talagalay. Dhulka qeybna waa dhul inaad dhisato ay muhiim tahay oo lacagtooda badan tahay, haddaa gadatana aadan lacag kale kasoo saari karin, laakiin muhiimadiisu uu yahay inaad intaad guri ka dhisato inaad sii iibsato ama aad sii karaysato ay muhiimadiisu tahay. Dhulna waa dhulka hadda aan ka hadlayno oo ah maalgashiga. Maalgashiga badanaa waxaa dhacdo haddii 2000, 3000, 4000, 5000, xitaa 10 ilaa 15,000 aa dhul geliso Muqdisho kale tusaale, waxaa laga yaabaa muddo kadib, dabcan meesha dhulka sidii ma ahaanayo, investment yaa ka dhacayo, dhul isbedel badanaa ka dhacayo, wadooyina laga yaabaa in la saaro, shirkada laga yaabaa inay meesha mashaariic ka fuliyaan, kadib qiimaha ayaa isbedeli doona. Waana halka ay ku jirto sirta dhulka oo maxaan ku rahdaa waqtiga loo siinayo in mataqaanaa 2 sano, 3 sano, xitaa laga yaaba 5 sano iyo ka badan. Dhulkan marka wuxuu ku yaalaa Daarusalaam, gaar ahaan galbeedka Daarusalaam area Rati Weyne waaye. Dhulkan oo dhul cabir ah, booskiina waxaa la iibinayaa 1200 oo keliya ah. Booskii waa 1200 keliya. Qofkii raba inuu ka faa'iideysto, shirkadda Maguurto ayaa soo bandhigaysa. Dabcan xoogtooda iyo xiriirkoodana meesha aan ku reebnay, waa la xiriiri kartaan. Waayahay, taas markaan kasoo tagno, marka P115 waxaa noogu jiro nusboos laba jidle ah oo dhisan, dabcan ku yaala Macmacaanka. Wuxuu toddoba wado u jiraa Macmacaanka. Wadada ayaa ka tirinaysaa toddoba looto, toddoba looto kadib waa joogtaa. Lacagtiisa intaan noo gelin, dukumentiga ayaa aad dadku badanaa u jecel yihiin inay ogaadaan. Waa Siyaad Barre, waa xilligii yacni dowladdii dhexe. $57,000 ayaana lagu iibinayaa. Marka dhulkaas wuxuu u muuqdaa dhul istraatiijiga. Marka areada qiimeyso qiimaha wax ka joogaan, qofkii rabana wuxuu kala xiriiri karaa Suuq Furan Online oo lambarkooda iyagana aan hoos ku reebnay. Aan kusii soconno, halkaas ugama harayno. Waxaan idin haynaa fursado badan, weliba gadaal waxaa ka arki doontaan guryo iib oo Nairobi ah. Marka yaa lagaa basan fursadaha. Waayahay, P116, P116 waxaa noogu jiro iyadana nusboos kale oo bannaan. Nusboosku waa naga hari laayahay maanta. Nusbooskan marka waa 10 20 cabirkiisa, wuxuu ku yaalaa tabeelaha Sheekh Ibraahim, yacni Garasbaaley. Waxaana lagu rabaa $26,000. Waa $26,000. Waa nusboos bannaan, laakiin marka loo fiirsho tabeelaha Sheekh Ibraahim, dabcan xaafad sahlan ma aha. Markii deegaan la yiraahdo, waa xaafadaha ugu badan ee aad loo jecel yahay, dhulalkoodana uu qiimahoodu si deg deg ah uu isku bedelo badanaa. Waxaan rajeynayaa qofkii rabo dhulkaas ama xiiseynaya Broker Services oo ah shirkad soo bandhigta dhulalka iyo guryaha oo marar badan ku aragteen barnaamijka Fursada Asbuuca, inaad kala xiriiri doontaan, lambarkoodana meesha idinkugu qoran tahay. Weli hadda ma dhammaan nusbooski, laakiin ugu dambeeye waaye inta aana gelin fursadeena kale. Oyo Services ayaa soo bandhigaysa nusbooskan, waa 10 15 isaga, waana bannaan yahay. Wuxuu ku yaalaa Macaani, dukumentigiisa waa Carte. Yani kilobinkii hore wuxuu ahaa Siyaad Barre, kanna waa Carte. Waxaa lagu rabaa $13,500. Wuxuu ku yaalaa Macaani. Waxaan rajeynaya iyadana haddaad danaynayso in aad kala xiriiri doonto Oyo Services.
Waayahay, markan waxaan soo gaarnay marka gabagabadii. Waxaa noogu dambeeya maanta fursadaheena guri ay soo bandhigayaan Mina Homes oo ku yaala Parkland. Gurigan dabcan occupation datekiisa ama xilliga la degi doono waa November 2024. Nairobi saa la socotaan, waxaa aada uga socda guryaha apartmentiga ah ee la iibinayo, ee la dhisayo, yani waa booming real estate. Waxaa u malaynayaa maalgelin xooggan ayay Soomaalida ku sameyneysaa. Marka guryaha waxaa lala jaan qaadaa ama iibkooda uu bilowdaa markii lagu dhawaaqo, si qiimaha off planka la yiraahdo ama off marketka ee suuqa intuusan soo gelin ka hor aada ugu qaadato. Gurigan marka off marketkiisa waxaa loogu talagalay $135,000, laakiin wasaa ujeedaan, waa guryahan waaweyn ee cabirkooda aada u weyn yahay. Haddaa fiirsa dhexda guriga ama corridorka ayaad ka fahmi kartaa, waa afar qol oo ay usii dheer tahay qolkii shaqaalaha, dabcan ay usii dheer tahay labadii musqulood iyo jikadii, oo saa ujeedaan qolka fadhigan oo aad iyo aad u balaaran yahay ama u weyn yahay ama cabir fiican uu u leeyahay. Iyadana marka qofkii xiiseynayo wuxuu la xiriiri karaa lambarka Mina Homes oo aan hoos idinkugu reebnay. Mar walba ogow, Jimcaale Deals wuxuu ka fikirayaa inayna ku dhaafin xog real estate la xiriirta. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad nagu soo xirantaan oo aad la socotaan barnaamijyadeena ugu horeeyo fursadaha asbuuca, oo asbuuc walba maalinta Sabtida ah aan halkan idiin soo gelino. Fadlan, haddii adi laftigaaga aa xiiseynayso dhul ama guri in dadka lagu hor keeno oo adiga aa leedahay iska iibinaysid, iyadana waa kaala shaqeynayna. Waxaa nagala soo xiriiri kartaan xiriirkeena ama lambarkeena WhatsAppka ee hoos aan idinkugu reebnay. Mar walba ogow, maalgelinta real estate-ka laguma khasaaro. Ha ka shakinin lacaga dhul iyo guri gelisay.